Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday geerida afhayeenkii xarakada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Qoraal lagu daabacay warbaahinta idaacadda codka ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in Cali Dheere Axaddii lasoo dhaafay 10 saac iyo bar galabnimo uu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeen Cali Dheere ayaa maalmihii lasoo dhaafay isbitaal la jiifay dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaal ciidanka xoogga dalka iyo shacabka xoreynta Hiiraan ay Al-Shabaab kula galeen deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan Khamiistii lasoo dhaafay oo taariikhdu ay ku beegneed 29-kii Sebtembar 2022, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu xusay in horjoogo lagu magacaabo Qorgaab lagu dilay dagaalkaasi. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin geerida afhayeenkii xarakada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, haddana qoraalkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaliyey hadalhayn badan oo ku aadan geeridan iyo xaqiijinteeda. Dadka falanqeeya arrimaha amniga dalka ayaa tilmaamay in haddii ay dhab tahay geerida afhayeenka Al-Shabaab, qayb ay ka noqonayso in uu sii xoogaysto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah gobolada dalka. Weli ma jirto cid ka madax bannaan warbaahinta dowladda oo si rasmi ah u sheegtay jiritaanka geerida afhayeenkii xarakada Al-Shabaab Cali Dheere oo dowladdu ay sheegtay in uu u geeriyooday dhaawac soo gaaray. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku saabsan geerida afhayeenkii xarakada Al-Shabaab oo ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka sida Hiiraan iyo Galguduud ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, shacabka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tan iyo markii uu dagaalkan bilowday ayaa waxaa jiray ciidamo fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u daabulaysay gobolada uu ka socdo dagaalka, waxaana aada usii kululaanaya xilligan dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab, dadka deegaanka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka iminka la helayo ee ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa tilmaamaya in ciidamadu xilligan ay wadaan howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay dagaallo xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda.
Muxuu ahaa aqoon isweydaarsigan ama workshopkan oo looga hadlayo muxuu ahaa amniga caasimadda iyo amniga dalka oo dhan gudaha. Aada baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo bishu tahay 5-ta Oktoobar 2022-ka, sharaf bay noo tahay inaanu kasoo qeyb galno aqoon isweydaarsigan si aanu u cabirno oo ra'yigeenna ama waxqabadkeenna ama taladeenna aanu ku biirino haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa loo ujeeddada ugu weynay tahay waa laba arrimood. Arrintu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed qeybta aanu ku lahayn ka haddaanu nahay booliiska iyo dowrka aanu ku lahayn, ama dowladdoo dhan ba yaanan dhihin booliiska keliya, dowladdoo dhan kaalinteedii wixii tabarteeda wixii dani gaarsiin weyda mooye, dowladdu waxay ka shaqeynaysaa inay amniga dalka oo dhan xasiliso oo caasimaddu ay u horeyso, inay muxuu ahaa dowladday ka go-an tahay wixii awood ciidan, dhaqaale, feker laisugu ururiyey dowladdu gacantay ku haysaa. Qodobka labaad oo laga rabaa oo shirkani saldhigga u ahay waxa weeye bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan kaalintee ka qaadan karaan baa dooda taallaa meesha. Taas wey dowladdu iyadaa isku maqan, iyadaa xisaabtamaysa, iyadaa og meesha waxu maraayaan. Aniga lama weydiinayo ciidamo ma dirta iyo ciidamo howlgelisa iyo ciidamo sirta, wixii naga khaldama ama naga dhinmo mooye, annaka hawsha hawl taalla oo dowladda u taalla weeye. Laakiin waxaan rabnaa in qeybta labaad oo loo kuurgalayaa waxa weeye bulshada kala duwan ee dalka ku nool, gaar ahaan caasimadeenna, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, culimadu ku jirto, haweenku ku jiraan, dhallinyaradu ku jirto, Siday uga qayb qaadan lahaayeen, qolo walba waxay awood u leedahay inay ka qayb qaadato. Waxayan awoodin ma awoodo, laakiin wixii ay awooddo ama talo ah ama fakera, aqoon-yahano badan baa ii muuqda inay iyaguna qeybtooda ka qaataan oo yimaadaan. Annagu haddaanu nahay booliiska, waxaanu abuurnay dhowr hoggaan baan u malaynayaa hadda oo arrimaha bulshada keliya shaqo ku leh. Hoggaanka diinta iyo dhaqanka, hoggaan la yidhaaho oo aanu dhowaan muddo hadda 6 bilood miyaa sanad miyaa laga joogo wax aanu abuurnayaa jiro oo ugu talagalnay akhlaaqiyaadka iyo dhowrista diinta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo caasimadda tani inay fasahaad iyo ibtilo iyo aanu kaga hortagayno. Sarkaal aqoon-yahan aanu u dhiibnay, waxaan ugu talagalnay inay qabtaan hawsha diinta iyo dhaqanka oo wada socda ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu kaloo leenahay hoggaan la yidhaaho hoggaanka arrimaha bulshada oo shaqo kale qaban iyaguna, oo ay shaqadoodu tahay inay 17-ka degmo iyo hay-adaha kala duwan ay la shaqeeyaan, oo iyaguna hoggaan iskiisu madax bannaan oo saraakiishiisa wata ah. Intaa waxaa dheer oo hadda nala jooga Jenaraal Sakiya oo annaka noo qaabilsan arrimaha bulshada isku dubaridkooda iyo coordinationkooda. Waxaanu hoos u dhaadhicinaa awaamirta madaxduna siiso, hoos baanu ugu dhaadhicinaa. Raadiya waad ka maqlayseen aan u malaynayaa Madaxweyne Xasan Sheikh markii uu janaasadii ku tukanaya anti dhoweyd khudbadduu akhriyey ee ahaa ummaddu waa inay kacdaa oo waxaan iska dulqaadaa. Marka khudbaddaas ama inteena tan hadda meesha fadhidaa, hadallada halka laga jeedin doono waxaa asal u ah in la gaarsiiyo bulshada inteeda kale. Annagu marka sidaan oo kale oo muxuu ahaa khudbada awaamirta dowladdu soo baxdo, hogaamada iyo taliska guud ee ciidanka booliiskaanu gaarsiinaa si ay u gaarsiiyaan dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hoos ugu daadejiyaan. Marka waxaan rabaa muxuu ahaa araada halka ka soo baxdaa inay hadhow hoos ugu daadegto oo hoos loo daadejiyo oo aqoonyahanada iyo culimada iyo muxuu ahaa haweenka halka jooga hadda ay ummadda inteena yar kuma koobnee inaanu gaarsiino, hoos u daadejino. Waa wax annaka nala ka sugaayo wey. Annagu waxaanu farnay taliyaasha saldhigyada inay taliyo walba uu tago degmadiisa inta iskuule ku taal oo uu tago oo uu subaxii marka ardadu qur-aanka akhrisaysa intaya galaaska gelin hor istaago, la hadlo, ay bartaan carruurta iskuulka dhiganaysa, ay bartaan oo xaafadda ka bartaan, yidhaaha taliyaan saldhigu waa kaa, oo hadday wax xun arkaan ay usoo sheegaan. Marka waxaan rabaa inaanu hoos u daadejinno waxqabadka. Waxaan wasaaradda amniga aada uga mahad celinayaa qabanqaabada ay soo qabanqaabiyeen iyo fakarka ay keeneen, iyadoo in la uruuriyo maskaxda ku jirta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, intay ururiyaan oo meel isugu geeyaan, fulintoodana hadhow dadweynaha laga sugaya. Aada iyo aad waxaan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan noo dhegeystaan.